Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa tegay xerada Xalanay oo ay degan yihiin wakiilada beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya. Farmaajo ayaa booqday xarunta safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo ku taalla gudaha Xalane, halkaas uu kula kulmay siihayaha safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Sida ay ogaatay warbaahinta, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa Maraykanka kala hadlay xiisada iyo doodaha mucaaradka uu ka qabo wax kabeddelka dastuurka ee ay wado Villa Soomaaliya, kaasi oo doodiisa ay ka socoto baarlamaanka Soomaaliya. Xogaha ka soo baxay kulanka dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siihayaha safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegaya in Farmaajo uu si dadban Maraykanka ugu dacwooday sida ay dowladda Xasan Sheikh u wado wax kabeddelka dastuurka oo ay ku jiraan qodobo masiiri ah oo saameynaya heekalka dowladnimada Soomaaliya. Qodobada ay diidan yihiin mucaaradka ee qeybta ka ah wax kabeddelka dastuurka ayaa waxaa ka mid ah in dalka ay ku tartamaan doorashada soo socota laba xisbi oo keliya iyo in laga guuro hanaanka ra-iisul wasaaraha loona guuro nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Farmaajo oo dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in socdaalkiisa uu daaran yahay arrinta sida weyn ay isugu hayaan xubnaha mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh ee wax kabeddelka iyo dhammaystirka dastuurka oo haatan doodiisa ay socoto. Sidoo kale waxa uu markaasi sheegay in uu ka shaqaynayo xal u helista xiisada taagan ee dastuurka, sidoo kalena ujeedkiisu uu yahay in uu bixiyo dadaallo xal loogu raadinayo xiisada dastuurka ee haatan taagan. In la gaarsiiyo wada ogol iyo ilaalinta wadajirka Soomaaliya ayaanu ka shaqayn doonaa, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la xasuustaa intii lagu jiray muddaxileedkiisa in uu si weyn u iibgeyn jiray waxa la yidhaahdo wadaniyad, isaga oo ku dhaliyi jiray siyaasiyiinta mucaaradka ah in ay u dacwo tagaan diblomaasiyiinta shisheeye haddii khilaaf dhexdooda ama Soomaalida dhexdooda uu khilaaf ka dhex taagan yahay. Farmaajo ayaa noqonaya hogaamiyaha isagoo xil haya wadaniyad muujiya, haddana marka uu mucaarad yahay waxyaabihii uu dhaliili jiray isaga dib ka sameeya. Wixii xaaladahan kasoo kordha wararkeenna iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan, balse markaan.